الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qamiiska. Yani waxaa soo galay shaatiga. Qofkii ku riyoodo qamiis nooc kasta uu yahay, qamiis cad ama qamiis cusub ama mid jeexjeexan, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yat lqamiis, qamiiska riyadiisa. Ama alqamiis, qamiiska, fi ru'ya, riyada dhexdeeda, famra'atu rajul, ninka haweeneydiisa ayaa lagu fasiraa. Yacni qamiiska wuxuu ramsi u noqon karaa ninka xaaskiisa. Warubama kaana sha'nahu fii maksabihi wa maciishatihi, waxaa dhici karto in uu tilmaamo qamiiska qofkaas noloshiisa iyo shaqadiisa. Yani ramsi ayuu noqon karaa qofka noloshiisa iyo shaqadiisa. Warubama kaana diinahu cataa'ahu, waxaa kaloo qamiiska uu tilmaami karaa qofkaas diintiisa, dhaqankiisa iyo siismadiisa, yani waxbixintiisa, yani wixii la siinayo iyo wixii dadka uu siinayo. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu labisa qamiisan jadiidan, asoo xirtay qamiis cusub, safiiqan oo adag, saxiixan oo aan jeexnayn, yani waasican oo ballaaran oo waasac ah, faina imra'atahu muwaafiqatu lahu fii masaalixihi, iyada waxay tilmaamaysaa qofkaas xaaskiisa inay ku raacsan tahay danihiisa, aw maciishatihi, ama noloshiisa, mustaqiimatun, inay toosan tahay, aw yacni diinuhu saxiix, ama diintiisa inay sax tahay oo nin toosan inuu yahay. Yani qofkii arko asoo xirtay qamiis cusub oo adag oo aan jeexnayn oo waasaca oo fiican, yani qofkaas wuxuu helayaa haweeney yacni ku waafaqsan waxyaala fara badan, toosan oo hagaagsan, ama diintiisa ayaa hagaagsan, qofkaas nin diinta ku dhaqmo waaye mathalan. Waman ra'aa fiihi nuqsaanan, qofkii ku arko qamiiskiisa naaqusnimo, aw ikhtiraaqan, ama jeexmitaan, yani qamiiskiisa hadduu jeexan yahay oo kale, aw maa yushbihu dalika, ama wax lamid ah, inuu duleelo oo kale, kaana alxadath fi axad alwujuh almadkuura, yacni dhib ayaa soo gaarayo waxyaalahaan soo sheegnay oo la xiriiro yacni masaalixdiisa iyo noloshiisa iyo xaaskiisa iyo wix lamid ah. Haddii qamiiska yacni uu jeexan yahay ama uu boqsan yahay ama uu duug yahay xataa. Warubama kaana alqamiisu almukharaq, qamiiska jeexjeexan wuxuu noqon karaa yuqriqu sha'na saaxibihi, mid dhulka la galayo sha'niga saaxiibkiisa, yacni dhib u keenay qofka, yacni qarqinay. Wa takhuru humuumuhu, qofkaas waxaa badanayso humuumtiisa, yacni murugadiisa iyo fikirkiisa ayaa badanay. Aw yufaariqu imra'atahu, ama haweeneydiisa ayuu ka tegayaa, yacni wuu furayaa. Yani qamiiskaaga haddii uu yahay mid jeexjeexan ama mid dulduleelo ama mid wasakh ah, yani waxaasoo dhan wuxuu kusoo yacni ururayaa xaaskaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga, yani ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.